Cod laga duubay guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud laguna baahiyey baraha bulshada ay isticmaasho ayuu kaga hadlay arrimaha Cadaado.
Heblaan gelinaya war Cadaado waa degmo, waxay raacsan tahay Dhuusamareeb. War xaggee u socotaa? Caalamkao dhan baa diiday oo yidhi haddaadnaan Dhuusamareeb tegin ma aqbalayno wixiina. Haddeera masale la qasahayaa. War shaydaan baa soo baxay. Shaydaanka soo baxayna uma jilicsanin una jilci mayno. Dadkii kaleetana waa iska celiyeen, annaguna waa iska celinaynaa. Hadday dad wax nala qaybsanaya yihiinna waa u ogolnaa. Dowladda dhexe wax alla waxay naga rabto diyaar baan ulana, wax alla waxay naga rabto. Laakiin wax uu kaa rabo qofaan la arag aan ku burburiya kaliya kule da waxaad uga qaadato lama arko. Wax meel noo yaallaa ma jiraan. Waxaan rabnaa meesha aan joogno inaan hoos ka aadno ma rabno. Meesha aan joogno hoos ka aadi mayno. Talo walbana waa isula imaanaynaa.
Dhinaca kale, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, maayarka degmada Cadaado, oo khudbad ka jeedinayay munaasabad arrimaha waxbarashada la xiriirtay oo ka dhacday magaalada Cadaado, ayaa ka jawaab celiyey warka ka soo yeeray Macalin Maxamuud, waxa uuna yidhi:
Wadaad iyo Gurceel wadaad ka hadlaayay oo la yidhaahdo adeerkay oo la yidhahdo Macallin Maxamuud, maruu Gurceel joogay dadka wuxuu uu siinaya janna uu siinayay. Wuxuu yidhi ninkaana ahlu janna, adinkuna ahlu jannaad noqonaysa haddaa asaga raacdiin. Marna wuxuu yidhi adduunkii waa la duubay, 60 sano ku egya ka dambe qof noolaaya ma jiro, adduunkuna waa rogmanaya. Ka horna waxaan ognahay inuu yidhi xaramkii waa la soo raray, masaajidka weyn oo Dhuusamareebaa la keenay. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo macallinka, inaan u sheego. Wuxuu kaloo yidhi Cadaado waa meel ka tirsan Dhuusamareeb. Cadaado Dhuusamareeb kama tirsana, wuxuuse kala aqoon waxaa iskaga darsamay Galgaduud iyo Dhuusamareebaa iskaga darsamay. Cadaado iyo Dhuusamareeb waa laba degmo. Xarunta gobolka Galgaduudna Dhuusamareebay ahayd hadda ka hor, laakiin haddeer waxaan ognahay inaysan ahayn. Ilaa degmo kale oo Dhuusamareeb aadahay ma jirto. Toddoba degmo Cadaada ma aado, Cawdaqna ma aado, Balanbalena ma aado, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Ceelleerna ma timaadaan oo de niman kala haystaba. Xeraale oo ayaduna degmo cusub ma aado, kuwa kaleo ka dambeysada baxdaana ma aado. Macalinka horta marka Dhuusamareeb, marka maanta Dhuusamareeb na in maanta la aadi waayo asagaa sabab u ah, asagaa sabab u ah, asagaa dadkii ka gooyey, ummaddii u dhalatay oo cayr la dhihi jiray Dhuusamareeb iyo Gurceel u dhalatay u diiday inay yimaadaan. Wuxuu idaacadda ka yidhi, Cadaado caalamkiyaa diiday. Meesha caalamku diiday oo ummadda diidda waa Dhuusamareeb, isagaana u diiday. Cadaado caalamka dhama iskugu yimid, intaasoo dowladada lagu dhisay, Galmudug laba goor lagu doortay, baarlamaanka federaalka lagu doortay, ciidanka xoogga dalkaa degan, kuwa nisaa degan, kuwa boliiskaa degan. Bal Dhuusamareeb cidda degan, dadkii deganaayo u diidaya, cidda uu caalamka u yaqaanaa ma asaga iyo wadaadka ka yaro duubka lahaa? Annaga horta waxaan inay isweydiiyaan. Kuwii Galmudug inta la cararay oo inta la cararay oo la galana waa ognahay xurmadarrada ku haysata iyo xurmadda iyo sharaftai Cadaada ku haysteen. Dadka uu leeyahay jannaa idin siinaya iyo hebelaasa jannaana, waxaan u sheegaynaa dadka Cadaadooda horta janno macalinka kama rabaan, Ilaahooday ka rabaan. Ilaahooday janno ka sugayaan. Ilaahaa janno u haya, Ilaahana cadaabka ka badbaadinaya, jannana u haya. Khuraafaadka halkaas lala fadhiyo oo dadka diinta looga dhigaa dadka reer Dhuusamareebeedna waxaa leeyahay laba yaan la iskugu kiintari in adduunkiina laynka reebo, ummaddiina laynka reebo, diinkiinnina la nusqaamiyo oo inta carabi laydin akriyo diin laynkaga dhigo oo maalin kasta waxaan diinahay diin laynkaga dhigo. Muddo badanaan ka aamusnaa jirnay, weligay kamaana hadlin, laakiin inaan ka hadalno waxaaba markaa noo caddaatay Dhuusamareeb iyo Gurceel cid u maqan oo kale inaysan jirin. Cadaado inay xoreydo maahane oo nimanka jooga ay ka kor qaateen cid kale inaysan jirin. Waxaana lagu qasbaya duruufta iyo walaaltinimada iyo inaana magaaladeena ka maarmin. Dhuusamareeb waa caasimadda gobolka Galgaduud, waa caasimaddii loo asteeyey Galmudug. Labadiiba waxaa u diiday Macallin Maxamuud aa u diiday iyo wiilasha yararkaa oo la jooga oo qaraabadiisa meesha jooga. Waxaan ognahay Dhuusamareeb dagaallo badan laga soo qaado. Gurceel waxaa lagu soo qaaday Goylabe, waxaa lagu qaaday Xeraale, waxaa lagu qaaday Cawdwa. Intaba Dhuusamareeba laga soo qaadaya. Cawdwaaqna 2000 iyo Tobankia lagu soo qaado meesha Cadaado 2010-kii midkii ugu horreeye lagu soo qaado. Intaasna ummad baa lagu leeyahay. Markii intiiba qolo walba iska soo waxaa gobol dhibaatada ka raacday, meydkoodii gaariyaalkii uga tageen, Xelaala sidoo kale, Cawdaq sidoo kale. Dhibaatadii marka hadda waxay ku hayaan dadka reer Guraceel iyo reer Dhuusamareebeed. Waxaan leeyahay dadkii Godolaba ku dhintay, wuxuu leeyahay dadkii Xelaala ku dhintay shuhadaha laga dhigo oo ha loo aqoonsado shuhado. War Ilaahay baa lagugu dhaasheeyey, Ilaahay baa lagugu dhaasheeyey, dad caqlida miya inta waxaas lala hortaaga loo sheegaya? Haddaan hadda maanta inta ciidan halkaa ka wata Dhuusamareeb ku soo laayo dadka jooga oo aan idhahda reer Cadaada shuhado waayo, dadkaas waa igu qoslaya, laakiin adigu ku qosli weydi, waa dhegaysaydii. Waxaan leeyahay marka dadka reer Dhuusamareebeed dhibaato badan waa laydin soo marsiiyey. Dulqaadanba hawsha dulqaadanaya in dowladnimada la diido, in wax kasta la diido. Xaaf warqadda inta loo qoro la yidhi qaado, waxaad tidhahdaa waa dastuur. Ilaahaan ku dhaartay inaysan meelna ka soconin. Haddaan idiin sheegayno, runtaan idiin sheegayno, weligeed inaysan annagaan ba ogoleen. Yuu ka gadi karaa? Aniga waxaa iga gadi weydaba Cadaada jooga, maad ka gadi kartiin caalamka iyo mid ka shayda. War waxaa iska daaya caqlixumada iyo caqlixuma idin qaadeen, waxaasi ma shaqaynayaan.
Khilaafka ka dhex jira Galmudug ayaa noqday mid sababay inay kala xirnaadaan magaalooyinka Galmudug qaarkood. Madaxda sare ee Galmudug oo laba garab u kala jabtay ayaa fadhiyo kala duwan ka kala dhigtay magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, waxaana taasi ay sababtay in hadallo xanafa dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan ay warbaahinta isku mariyaan.